Hooyoy hooyoy hooyoy.
Hooyoy.
Hooyoy hooyoy hooyoy.
Hooyoy.
Howsha gurigiiyo tan hagaagtay, harka nolosha ada isku hayeeya ku heli karaa.
Yaa ku heli karaa.
Howsha gurigiiyo tan hagaagtay, harka nolosha ada isku hayeeya ku heli karaa.
Yaa ku heli karaa.
Hanadkii dhashaba adahaba oo hoosta geliye, yaa ku heli karaa, yaa ku heli karaa. Marka bal mararka qaar yacni waxaan leeyahay fursadna siiya, maxay ahayd, si aan usoo bandhigno awoodeena. Laakiin haddii aana dhahdaan wax ma qaban kartaan, yacni you can't, ma sameyn kartaan aad dhahdaan, dee annaga ma joojineyno, laakiin waxaa laga yaabaa xoogaa dhaawac yar inaan dareeno.
Xoogaa soo yaro noqono, waan qaybta qeyrada kasoo laabano, maadaama aan si dareen u wada hadalnay. Markaan bilowgii sheekeysanaynay waxaad ii sheegtay in aad wasiirka arrimaha dibadda rabto. Jaamacaddaada maxaad ka baratay adigu?
International relations.
Oo markaa jaamacadda galayso qorshahaaga wuxuu ahaa inaad meesha u kaba xirato.
Anoo fasalka sideedaad ah oo weliba aan dugsiga sare ku biirina ay ii go'aansaneed kuliyadaas inaan barto.
Inaad IR barato.
Haa.
Waayahay, si aad usii xoojisid oo adoo qof buuran ah, buuranta jirka ma ka hadlaya, qof buuran oo cilmi ahaan buuran ah, si aad halkaas u tagto, waxaad sii xoojin doontaa kuliyadaha IR-ka xiriirka la leh.
Aad iyo Aad iyo aad.
Okay, markay fanka taagan tahay, fanaanka koowaad ee aad dhegeysato xagga nimanka waa fanaankee?
Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule Cali. Isbitaalka Cumar Dhuulaad ku jirtaa macnaha?
Isbitaalkiisa.
Ahe.
Isbitaalkaas badanaa waa la sheegaa, waxaa laga yaabaa madaxda sare inaa ka tirsanayo, aniga iyo tiim kale oo halkan aan ku salaamayo.
Madaxda isbitaalkaba.
Haa.
Okay, Cumar heesihiis aad u tiro badan yihiin, Amal. Heestee aad Amal ahaan aad u xiiseysaa adigu? Heesaha
Wallaahi heesihiisa badanaa Cumar, hees oo Cumar uu sameeyey ama uu qaaday oo aan jecleen maba jirta isleeyahay aniga. Badanaa waa dhegeystaa heesaha. Waxaa ka mid ah Duufaanku Qaadiyo Waa Sahal Daweeshuye Yaan Daadka Kula Tegin.
Duufaanku
Qaadiyo waa sahal daweeshuye yaan daadka kula tegin. Heestaasaa dhegeystaa iyo kuwo kaloo badan. Cumar yacni iskama dhegeysta xitaa.
Nafsi Lama daraafsado isagoo dibadaha yaale, dukaan lagama soo iibsado sidii shay markaa dihane.
Waa laga dambeeyaa intaanu
intaanu daaqadka afuran. Waayahay Amal, inaad xoog raadiyaha u dhegeysan jirtay berigii aad zaadka usan yareed baad ii sheegaysaa.
Aad iyo aad, sheekooyinka iyo heesaha iyo waa dhegeysan jiray.
Ofa. Waayahay, gabdhahan rabaa marka inaan u galno.
Khadra Daahir.
Bilow ilaa dhamaad waa jecelaysanaha taagan tahay.
Khadra Daahir heesaheeda ma ii kala saa Khadro.
Hal hees baad xaq u leedahay inaad doorato haddii lagu yidhaahdo.
Heesaheeda. Hal hees. Okay. Haddii dhegta ruux la jaro, dalalka wuu joogayaa. Heestaasaa jeclahay.
Jaleelada geedu yaal,
miraha laga jalamsadaa.
Jirayo hadda joogo waa admigu way isjiirayaan,
haddana laba jacayl dhexyaal sinaba uma kala jaran. Ka joog war hooy, ka joog.
Ka joog.
Ka joog war hooy, ka joog.
Ka joog.
Waxbaa jiraaye ka joog, ha jarin caashaqee, ka joog. Heestaas inkastoo aysan wala midba markaa dhageysto isha sacabka mari dadko dhan ha wariyeen heesaheeda, waaba wada jeclahayba. Haddii heesaha lamaanaha la dhahana, hees ee la qaada inuu yahay Cabdiqaadir Jubba aan u malaynaya.
Dadkoo dhan ha wariyeen.
Waan ku haybinayo hurda kaamalado qdaaday dishay, hahaa, jacayl waa halisoo hol adduunka jirtee hebelow dhintee, walay helo walayhay. Heestaasaa jeclahay.
Sida haramagoolbaan kusoo hirtaa, naraad qabo hangalro barkayo ingadaanihi.
Haha, heestaas waa ku heestaa.
Waayahay, Aniga Cabdiqaadir Jubba markay taagan tahay, wuxuu ka mid yahay fanaaniintan sida aadka u jeclahay. Khadrana sidoo kale. Waxaan rabaa in fankaasi waa fankii hore.
Aad iyo aad.
Kan maanta waxaa jira fanaaniin badan oo tayo leh oo wanaagsan oo jacaylka aad loogu dambeeyo. Wiilasha hadda heesa ee fanaaniinta Soomaaliyeed, wiilkee number one ku ah?
Iskalaaji, Cabdicasiis Iskalaaji. Iskalaaji heesihiisa, Iskalaajiyo heese iskama heeso. Ujeedo u heesaa.
Ujeedda u heesaa, haye.
Haa, hees walba Iskalaaji uu qaadana qisaa ku duugan. Mararka qaar heesaa uu soo qaada waxaa is leedahay ma aduu ka hadlayaa.
Inta badan heesihiisu dareen bay u badan yihiin.
Heesihiisa hees iska qaada mama jirtaba, hees walba dareen bay leedahay. Marka Iskalaaji aa u jeclahay fanaaniinta.
Gabdhahana haddaa la kala baxayaa gabdhahana.
Gabdhaha inaa soo raaraadiyo noqonay, laakiin wiilasha saa ugu soo dhaqsado ma aragtay.
Haa, okay, gabdhaha hadda heesaa waxaa u badan oo gabdhaha ugu sarsareeya, yacni gabdhaha ugu badan, ugu taageerayaasha badan, markasta dee darajadaas lagu qiimeeyaa, mogtahay. Waxaa ugu badan dhanka jacaylka gabdhaha Hodan, Khadar Saliimo, Yurub Geenyo, gabdhahaasaa yacni ugu horeeya.
Haa, xidigaha geeska.
Hahe, iyo gabdhaha badan oo Xamar ka heesa oo Nadiiro ay qayb ka tahay, Xaawo Degan, Shaadiyo Xamdi Bilan.
Wallaahi gabdhaha mid kasta hees mararka qaar waxaa jirto mar oo fanaanka aad jeceshahay iyo mar heesta aad jeceshahay.
Si fiican.
Fanaaniinta qaar yacni anoo zaaid u taageerin, waxaa laga yaabaa hees ay qaadeen, heese ay qaadeen inaan aad u jeclahay. Marka gabdhaha waa iskugu kee mid, laakiin heesahooda mararka qaar Shaadiya waxaa laga yaabaa inaan hal hees ka jeclahay, Xamda inaan hal hees ka jeclahay, saas camal. Laakiin gabar aan si gooni u jeclahay ma jirto.
Heesihii dambe marka hal hees ka qaado, dhammaantood hal hees qaado haddii lagu yiraahdo, heestee qaadanaysaa?
Oh, heesihii dambe. Heesihii hore le ma dhaadid.
Ma heesihii hore hadaad Cumar dooratay, Khadrana dooratay, heesaha qaadanaysa waa iska jecelaysan yihiin, waa la ogyahay. Waxaan rabaa kuwan dambe dee inaan ogaano haddana dhanka aad Amaal ahaan naga xigto.
Okay, marka fanaaniinta oo dhan la isku daro.
Haa, hal hees ama labo mid aad dooqan lahayd.
Okay. Mid ka mid ah heesaha baryaha aan xiiseeyo ku jirtaa. Haa, horta sidoo kale waxaa ilaaway fanaanka labaad ee ii xigo heesihiisa. Cawaale Aadan heesihiisana waa xiiseeyaa. Laakiin hadda beryahan waxaa jirta hees aa xiiseeyo, Saalax Sanaag iyo Raxmo Xasan ay qaadeen. Ee dheheyso "Waxaa tahay barkeyga aan tawaayo buuxi nafteeda", xasuus camal. Cod hadaa ku qaado waxaa laga yaabaa khasaalad inay noqoto, sababta ana heesahan dambe Maba qaadi kari heesahan dambe.
Codkaaga horta aad u fiican yahay codkaaga. Codkaaga aad u fiican yahay. Xoogaa heeska bilooyin bay qaadan tahay saan u malaynaya, laftirkaygu waan arkay, laakiin Way cusub tahay.
Saas camal. Barkeyga waxaa tahay xabiibi barkeyga, saas camal.
Haa, jacaylkeena beenta ka dhowr inay ku jirtaan laftirkeyga
Haa, saas camal waay. Haa, ayaantan ayadaa xiiseynaya. Marka
Adoo meeshii jacayl lagu sheegay waad taagan tahay.
Waa aniga iyo jecel saaxiib baan nahay.
Waayahay.
Wehelkeyga waaye.
Wallahi aniga caashiq wehelkeyga weeyaan. Waayahay, isku qoon baynu ku jirnaa haddaad qoladaasi ka mid tahay. Okay, su-aal baan rabaa oo iska qof kasta uu badanaa la ogyahay jawaabtiisa, laakiin adiga Amal ahaan aan rabaa inaan ku weydiiyo. Noloshaada hooyo iyo aaba markay taagan tahay, kaalinta ugu badan yaan ka qaatay?
Oo wallaahi saddex jeer xaq mudan hooyaday macaan. Aabaheena kaalinta ugu badan wuu qaata, laakiin mar kasto hooyadaa number one ah.
Ha, marmarka qaar waxaa laga yaabaa iyadoo dee hooyadu saddex xaq jeer mudan tahay, haddana guryaha qaar in waalidka aabaha uu door badan yahay. Waa sababta aan ku weydiiyo.
Maya, Hooyaa door badan hadda.
Si fiican. Heeso badan waxaa jira hooyo loo qaaday oo Soomaaliyeed oo midba midda kalena ee ka daran tahay kana dareen badan tahay.
ee ka daran tahay, Aad iyo aad.
Heesihii hore kasoo bilow Hanuuniye ilaa iyo iminka oo kooxda Hiddo heesihii ugu dambeeyay ay qaaday, heestii hooyo, heestee baad adigu kugu dareen badan ama ahaan?
Aniga laba heesaa dooran lahaa, hal xitaa ma aha. Yacni marka xaqa u simo, kuwa horena hal baan ka qaadan lahaa, kuwa haddeer jirana hal baan ka qaadan lahaa.
Kuwa hore heesta oo Maxamed Suleymaan Tubeec uu qaado.
Uu Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi leeyahay.
Hadraawi sameeyey, haa. Hooyoy la'aanta tan ahayd.
Aa, adduunyada hubaashii.
Kuwa dambana waa la iska yaqaanaa, Abwaan Cabdidhuuxa sameeyey.
Xirsi Dhuux.
Xirsi Dhuux, markasta waa qaldaa. Abwaan Xirsi Dhuux heesaha uu sameeyey dhan oo ay tan hooyo ku jirto aada u jeclaa. Heesaha uu Abwaan Xirsi Dhuux sameeyey dhan waa wada dhageystaa. Heesta hooyo oo kooxda Hidde ee qaaday, taasna waa dhageystaa si fiican. Weliba labadaas heesa igu dareen badan heesaha hooyo loo qaado.
Okay, waxaan rabaa marka heesta hooyo in aan daqiiqad ama 2 daqiiqo ku siiyo inaad noogu luqeysid haddaad eray ahaan xifdisan tahay.
Kuwa dambe, midda dambe qaadaya, tan dambe ilaa aniga. Marka hooyada la dhaho, hooyoy hooyoy hooyoy.
Hooyoy.
Hooyoy hooyoy hooyoy.
Hooyoy.
Howsha gurigiiyo tan hagaagtahay, herka noloshaada isku hayeeya ku heli karaa.
Yaa ku heli karaa.
Howsha gurigiiyo tan hagaagtahay, herka noloshaada isku hayeeya ku heli karaa.
Yaa ku heli karaa.
Hanadkii dhashaba adahaba oo hoosta geliye, yaa ku heli karaa, yaa ku heli karaa. Adahaba oo hanan bara oo hoosta geliye, yaa ku heli karaa. Ada hagarli Dhasha horumarin U horkacaye, yaa ku heli karaa, yaa ku heli karaa.
Hooyoy. Hooyoy.
Hufan wacan iyo hooyoy, hanan qurux badan.
Hooyoy.
Ada hooyoy
soo hagaajo hoyga keeneya ku heli karaa. Ada hooyoy.
Ada hooyoy
soo hagaajo hoyga keeneya ku heli karaa.
Hufan ceebla ayaa ku heli kara uu leeyahay Abwaanka.
Ahe. Ilaahay ha ka abaalmariyo abwaanka. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed iyo hooyo walba oo muslin ahna Ilaahay ha ka abaal gudo.
Heestan weliba markaa qaadayo hooyaday anoo ayada la jooga xitaa way igu soo, yacni markaas waa sii jeclaadaa hooyaday.
Wax la jeclaado iyo qof la jeclaado dee iyadaa ugu mudan. Waana si wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in inta noloshaada ka dhiman aad agteeda ku qaadato haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah.
Abwaankuna wuu mahadsan yahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Waa ku mahadsantihiin kaalinta aad guryihiina ka haysaan, waa ku mahadsantihiin kaalinta korinshiyaheena iyo korinshiyaha ummadda Soomaaliyeed aad ku leedihiin. Waad ku mahadsantihiin wax walbo aad qabanaysaan annaga darteen.
Aad iyo aad.
Si wanaagsan. Ama waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo ugu dambeyntii barnaamijkeena, podcastigeena, aad fariin ummadda Soomaaliyeed halkan ugu gudbiso, fariin alaala fariinta aad adigu jeclaan lahayd inaad gudbiso.
Haddii fariin gudbi la dhaho, caawa dhan waa joogeynaaye.
Maya dee, daqiiqadii labaan ku siiyo anugu anaa kuu badiyaba.
Dhowr fariimoodaa rabi lahaa inaa gudbiyo.
Waayahay.
Fariinta ugu horeysa waxay tahay ha iscaawino oo midba midka kale ha caawiyo. Anigana dee waxaa jeclaa inaa garabkeyga ahaataan, oo maadaama aan samafalo ahay, far kaligeed fool ma dhaqday dhahdaa Soomaalida haddaanan qaldaneen.
Si fiican aad u
Marka inaad garabkeyga buuxisaan si ajirka uu dhammaanteen noogu wada socdo. Qof walba oo diyaar u ah inuu ka qayb qaatana waa soo dhaweynayaa. Tan xigta waxay tahay, dadka waxa u diraya naafada, ha iska fogeynina, walaalihiin waaye. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa qof noolow naafo filo.
Hahay.
Marka yacni anaga
Daqiiqad kastaad noqon kartaa dee waxaan aad qofka ku
ma jirto shay aana dheer tihiin, aa noogu duwan tihiin, aa noogu fiican tihiin. Bal aa is ammaanne mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan anaga idinka fiican nahay, saa aaminsannahay.
Way siday u badan tahay.
Ammaan afkaaga ma kaaga horeysa dhahdaa Soomaalida.
Man sharafa nafsahu fahuwa shariif weeyaan. Aaday u saxan tahay, wayna siday u badan tahay inta badan.
Marka bal Mararka qaar yacni waxaan leeyahay fursadna siiya, maxay ahayd, si aan usoo bandhigno awoodeena. Laakiin haddii aana dhahdaan wax ma qaban kartaan, yacni you can't, ma sameyn kartaan aad dhahdaan, dee annaga ma joojinayno, laakiin waxaa laga yaabaa xoogaa dhaawac yar inaan dareeno oo yacni dalkeenii aan ku dhalanay oo aan muwaadiniin ka nahay, haddii maanta discrimination ama takoor yar aan kala kulanno, xoogaa waxay nagu noqonaysaa niyad jab. Marka dee fursadana siiya xarumaha shaqooyinka, TV-yada, meel kastoo markaas, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, Dadka naafada tijaabiya, bal waa arki doontiine. Mise waxaa ka baqaysaa inaan la wareegno dalka oo dhan? Taasna waa noo soo sheegi kartiin. Marka ha iscaawino oo isku samafalno, dadka naafadana walaalihiin waaye. Mar kastana maxay ahayd ha laga qayb qaato dalka horumarkiisa.
Waayahay Amaal, aad mahadsan tahay. Fariintanna fariin ay gabar arag la ee dirtay keliya dee in loo arko ma filaayo. Waa fariin run ah oo dareen ahaanna sax ah oo bulsho ahaanna aan sameyno inta badan. Dadka hantiilayaasha ah, dadka milkiilayaasha cisbitaalada, ganacsatada, dadka kambaniyada waaweyn leh, xitaa dowladaba, fursad ha la siiyo dadka aragga naafada ka ah, dadka laxaadka dhammaantiisba naafada ka ah, sababtoo eh qofkan isaga ma dooranin inuu saan ahaado, laakiin wuxuu dooran karaa qofka inuu noloshiisa horumar ka sameeyo. Annagana waxaana looga baahan yahay sida dadkeenan kale oo aan fursadda u siino inaan fursadda u siino. Qof walba oo noolna wuxuu xaq u leeyahay inuu fursad iyo laba fursad iyo saddex fursadba uu nolosha ka helo. Waan rajeynayaa in fariintan aad wax badan ku qaadan doontaan. Aadaan ugu mahadsan tihiin sidaad muuqaalkan u daawateen.
Insha Allah.
Amal, adiguna waad ku mahadsan tahay sida barnaamijka kusoo ajiibtay.
Aadaa umahadsantahay.
Podcastigeennana halkaasuu nooga egyahay. Amaan Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.